Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad khiyaarta sharafta leh, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Las Academy. Sanadkan waxaad ka dhigi kartaa sanadkii aad ku baran lahayd luqadda Ingilishka. Waa hubaal haddii aad xoogga saarto islamarkaana awooddaada aad iskugu geyso in luqadda Ingilishka aad ku baran karto sanad. Waa markii dadaal iyo juhdi badan aad bixiso. Waxaana la iska indhatiri karin luqaddan ahmiyadda ay waqtigan la joogo leedahay, gaar ahaan aqoonta maadiga ah iyo shaqada marka loo eego. Haddaba kusoo dhawaada casharkeena maantay oo aynu ku qaadanayno conversation, wada sheekaysi, about, ku saabsan, traveling, safarka. Waa conversation, wada sheekaysi, about, oo ku saabsan, traveling, safarka. Laba qof ayaa wada hadlaya oo la kala yiraahdo Ahmed iyo Fatima. Marka waan arki doonaa labadan qof iyo wada sheekaysigooda iyo sida ay isku weydaarsanayaan conversationkan ku saabsan safarka. Waa conversation about traveling. Waa conversation, wada sheekaysi, about, ku saabsan, traveling, safar ku saabsan. Okay, Ahmed hadalka bilaabo, waxa uu yidhi: "Assalaamu calaykum." Okay, salaantan waa salaantii caadiga ahayd ee Islaamka ee dhammaan muslimiinta ay tahay inay hadalkooda ku bilaabaan, ama haddayba qof salaamayaan ay tahay inay ku salaamaan markaasi, oo aynu soo gaabinay "Assalaamu calaykum." Okay, Fatima ayuu yidhi Axmed, "How are you?" Sidee tahay? How are you? Sidee tahay? Fatima waxay tidhi: "Wacalaykum salaam." Wacalaykum salaam, Ahmed. Okay, "I am doing well." Waan wanaagsanahay. I am doing well. Waan wanaagsanahay. Okay, I am doing well. Waan wanaagsanahay. Salaanta siyaabo kala duwan ayaa loo salaamaa qofka loogana qaadaa. I am fine ayaa dhihi kartaa. Okay, I am good ayaa dhihi kartaa, laakiin I am doing well waxay ka mid tahay siyaabaha quruxda badan ee qofku inuu luqadda garanayo muujinaysa. I am doing well, waan wanaagsanahay. How about you? Adigu iska waran. Okay, how about you? Adigu iska waran. How about you? Adigu iska waran. Ahmed waxa uu yidhi: "I am so good." Aad ayaan u wanaagsanahay. I am, anigu. Okay, I am, anigu. Okay, I am, anigu, so good, aad ayaan u wanaagsanahay. Okay, so good, aad ayaan u wanaagsanahay. Sodaas waxay muujinaysaa aad. Okay, marka waxay muujinaysaa siyaabo kala duwan ayaa loo isticmaalaa, laakiin marka waxay muujinaysaa aad. Okay, I am, anigu, so good, aad ayaan u wanaagsanahay. Waxa uu yidhi marka: I heard, waxaan maqlay. I, anigu, heard, waxaan maqlay, you are planning, inaad qorsheynaysid, okay, a trip, safar inaad qorsheynaysid. Wuxuu yidhi: I heard, waxaan maqlay. I, anigu, heard, waxaan maqlay, you are, in adigu, planning, aad qorsheynaysid, a trip, safar inaad qorsheynaysid. Where are you thinking? Halkeed ka fakaraysaa? Okay, where are you thinking? Halkee ka fakaraysaa, of going, ina aado? Okay, where are you thinking, halkee ka fakaraysaa, of going, inaad aado? Fatima waxay tihi: "Yes, indeed." Haa, dhab ahaantii ama xaqiiqdii. Fatima waxay tihi: "Yes, indeed." Haa, xaqiiqdii ama dhab ahaantii. I am thinking, waxaan ka fakarayaa. I am thinking, waxaan ka fakarayaa, okay, of visiting, inaan booqdo, Muqdisho, Muqdisho inaan booqdo. Waxay tihi: I am, anigu, thinking, waxaan ka fakarayaa, of visiting, inaan booqdo, Muqdisho, Muqdisho inaan booqdo. Okay, marka Fatima waa qof wadan ajnabiga oo Soomaaliya aan ahayn kasoo jeeda, Muqdishona aan hore u imaanin dabcan. Marka waxa weeye Muqdisho inay safarkeeda ku tagto oo ay booqato ayay rabtaa. Marka Axmed wuxuu yidhi: That sound amazing." Hadalkaas waa cajiib. Okay, wuu wanaagsan yahay macnaha. That sound, sound asalkeeda ereygan wuxuu ahaa cod. Okay, sound muxuu ahaa? Wuxuu ahaa cod. Okay, sound asalkeeda wuxuu ahaa cod, laakiin markan waxaa loola jeedaa warkaas ama hadalkaas. Okay, that sound amazing, warkaasi waa cajiib macnaha. Ma ujeedaa? Waxaana saaran calaamadii oo la yaabka, calaamadii la yaabka ayaa saaran. Wuxuu yidhi: "That sound amazing." Warkaasi waa cajiib, macnaha aad u wanaagsan yahay. What inspired you? Maxaa kugu dhiirigeliyey? What inspired, okay, inspired, Okay, what inspired you, maxaa kugu dhiirigeliyey, to choose, inaad doorato, Muqdisho? Muqdisho inaad doorato, u safarto, maxaa kugu dhiirigeliyey? Wuxuu yidhi, "That sound amazing," warkaasi waa cajiib. Okay, what inspired you? What inspired you, maxaa kugu dhiirigeliyey, to choose, inaad doorato, Muqdisho, Muqdisho inaad doorato? Fatima waxay tihi, "I've always been fascinating," mar walba waxa i soo jiita. Okay, I've always been fascinating, mar walba waxa i soo jiita. I've hta iyada ayaa meesha laga saara, apostrophena waa la isticmaalaa. I've saasaan loo akrinaa. Marka hore waxa weye ay dheer tahay I have, laakiin marka lasoo gaabiyo I've. Okay, I've always been fascinated. I've always, mar walba, been fascinated, waxaa isoo jiida jiray, waxaa isoo jiita mar walba, by Somali culture, dhaqanka, and history, dhaqanka iyo, waxay tiri, history waa taariikh. Okay, culturena dhaqan. Dhaqanka iyo taariikhda Soomaalida ayaa isoo jiita. Dhaqanka iyo taariikhda Soomaalida ayaa isoo jiita mar walba. Okay, Ahmed wuxuu yidhi, "That sound is fantastic," warkaasi waa cajiib, macnaha waa wanaagsan yahay wey isaguna. Fantastic iyo amazing waa isku mid, markaan waa wax wanaagsan. Okay, how thought, sidee uga fakartay, about your accommodation, sidee uga fakartay deegaankaaga, meesha aad degi lahayd markaa Muqdisho tagto, sidee uga fakartay? Wuxuu yidhi, how thought, sidee uga fakartay, how thought, sidee uga fakartay, about your accommodation, deegaankaaga, meeshaad degi lahayd, sidee uga fakartay? Fatima waxay tihi, "Yes," ha, "I'm looking into," waxaan eeg eegayay oo raaraadinayay, staying. Okay, staying laba mar soo laabto, waa hal mar. Okay, I'm looking into, waxaan eeg eegayay oo raadinayay, a guest house. Okay, a guest house, guri martiyeed. Micnaha meelaha qaar wadamada markii la booqdo waxaa jira wax la yihahdo guest house oo loogu talagalay dadka dalxiisayaasha ee wadanka soo booqanaya, guri ay degi karaan oo markaasi lacag yar laga qaado oo marar badan hotel ka raqiisan. Waxay tiri, "Yes," ha, "I'm looking into," waxaan baarbaarayay ama raaraadinayay, okay, staying, inaan joogo, at a guest house, guri martiyeed. Okay, Ahmed wuxuu yidhi, "How do you plan," sidee u qorshaysay, how do you plan, sidee u qorshaysay, to get around, inaad usoo warwareegto, the city, magaalada? Wuxuu yidhi, how do you plan, sidee u qorshaysay, to get around, inaad usoo warwareegto, usoo socsocoto, city, magaalada? Maadaama magaalada aa imaatay, sidee u qorshaysay inaad usoo warwareegto oo usoo socsocoto, magaalada usoo marto? Okay, wada sheekaysiga wuu sii socon doonaa. Qaybta kale ee wada sheekaysiga ayaad la socon doontaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Haddaba waxaan rabaa inaan kugu bishaareyno in ay jiraan koorsooyin cusub oo isugu jira markaasi bilow, dhexdhexaad iyo heer sare, iyo koorso aynu ugu talagalnay grammarka oo naxwaha luuqadda Ingiriiska, almost everything, ku dhawaad wax kastoo ku saabsan aad ku baran doonto. Marka koorsooyinkaas ayaa jira oo diyaar ah haddii aad danaynayso oo aad doonayso in luuqadaada aad ka dhaqaajiso meesha ay hadda taagan tahay, hadday siira tahay, hadday ka koreysaba, oo aad doonayso meel heer sare inaad geyso. Kusoo dhowow, isla markaana ka mid noqo asxaabta iyo saaxiibada sanadkan go'aansanaya inay luqadda Englishka meel iska saaraan, isla markaana albaabada ka hor imaan doona ay ku furtaan si sahlan. Aad baad umahadsan tahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad.